Kooxda ka talisa Afghanistan ee Taliban ayaa waxay soo saartay xayiraado cusub oo dhanka socdaalka oo lagu soo rogay haweenka dalkaasi, tallaabadaasi oo uu Maraykanku ku dhaleeceeyey inaanay habboonayn in sidaasi loola dhaqmo haweenka Afghanistan. Wasaaradda Farista Wanaagga iyo ka hortagga xumaha ayaa xadidaysa awoodda haweeneydu ay ku safri karto in ka badan 72 kilomitir haddii aanu la socon nin qaraabo dhowa. Waxay sidoo kale amartay tagsiilayaasha inay qaadaan keliya haweenka xidhan xijaabka ama madaxoodu uu daboolan yahay. Afhayeenka wasaaradda Sidiiq Akif ayaa difaacay xanibaadaha, isagoona sheegay inay waafaqsan yihiin sharciga iyo shareecada Islaamka. Wareegtadani ayaa sidoo kale fartay darawallada gaadiidka ragga keliya ee Afghanistan inay la baxaan garhka, isla markaana ay tukadaan salaadaha oo ay joojiyaan miisiga ay ku dhex shitaan baabuurtooda. Xayiraadaha ugu dambeeyey ayaa imanaya toddobaadyo kadib markii Taalibaan ay ka codsatay telefishinada Afghanistan inay joojiyaan bandhigga riwaayadaha iyo xayeysiisyada saabuunta ee ku sawiran yihiin gabdhaha jila filimada, iyo sidoo kale gabdhaha suxufiyiinta inay xidhaan xijaab ka hor intaanay hawada soo gelin. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable.